Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, sidoo kaleete waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable. Barnaamijkayga waxaa ku tartami doona oo nasiibka u saamaxay in dabcan ay ku hardamaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleete Aadan Cali Maxamed. Intaynu barnaamijka u gudagelin, waxaynu jecel lahay in labadooduba aynu kusoo dhaweyno barnaamijkayga. Soo dhawaada.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, waan ku dhowahay Muqdisho Cable. Waxaan aan ku farxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Aad aan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Mar koobaad iyo mar kaleete waan kugu soo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan barnaamijkayga. Sidoo kale Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Abaalgud Muqdisho Cable.
Ka dhow Ramadaan Kariim dhammaan ummadda Soomaaliya meel bay joogaan. Runtii ciidanka faraxsan intaan ku qayb galo maadaama markii encourage aad barnaamijka.
Aadaa u mahadsan tahay sida wacan ee barnaamijkayga aad kaga qaybgalayso. Barnaamijka aragtida aad ka qabto ka waran?
Runtii waa barnaamij ciidan fayla oo dadkii daawadahay oo mise lan abaal gudahay. Runtii soo Muqdisho Cable ciidanka dhiirigeliye. May rajeeyay intay TV-da kale yoon ka diidaan, maadaama dadkii yoo la abaal galadahay hatan yoo la gudahayaan. May lahaa ciidan ma santiin may la horan dareer fayla.
Waayahay. Cabdiraxmaan, adiguna ka waran aragtida barnaamijkan aad ka qabto iyo waxa aad filayso run ahaantii?
Run ahaantii barnaamijkan barnaamij oo aad loo xiiseeyo waaye, barnaamij fiican waaye dabcan. Waxaan rajeynayaa Ramadaan kan aan ahayn oo sanadka laba mar camal in la qabto. Barnaamij fiican waaye, aad waxaa waaye loo fiirsadaa. Marka labadana guul aan isku rajeynayna.
Waayahay. Insha Allah. Waayahay. 10 milyan oo shilin Soomaali ah ayaa dabcan su-aalaha lagu guuleysan karaa ciddii ka wada jawaabta. Qof kasta ama tartamo kastana wuxuu xaq u leeyahay in si toosa loo weydiiyo shan su-aal. Su-aalaheena ayaan runtii bilaaban doonaa, iyadoo qorituur aynu sameynana Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud uu runtii bilaabi doono. Aadanna wuxuu noqon doonaa dabcan su-aasha labaadaan weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal ah oo dadka dhan aan weydiinayna barnaamijka kasoo qaybgalayo. Dhinaca diiwaankiina waxbarashada halkay maraysaa?
Runtii diiwaankayga waxbarashada maya bachelor degree may ku baxay Jaamacadda Soomaali, Department of IR International Relations Diplomacy, 2020-kii. Runtii waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare Muqdisho ka qaaday, jaamacadda Muqdisho ka qaaday.
Maasha Allah. Hambali aan ku leeyahay. Cabdiraxmaan, adiguna?
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye aniga jaamacad waa dhameeyey, adi bachelor ayaan haystaa oo public administration ah. Marka intaas un hadda, insha Allah.
Waayahay, hambali ayaa idin leeyahay. Waxbarashadu ma dhammaato, inaad sii wadi doontaan ayaan rajeynayaa. Barnaamijkayga ayaan sii gudagelaynaa. Su-aasha ugu horeysa dhinaca Cabdiraxmaan ayay noqon doontaa, maadaama qorituurkii xarafka a uu qabsaday. Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: goorma ayaa la dejiyey taariikhda hijriga? E, sanadkii saddexaad ee hijriga. B, sanadkii 16aad ee hijriga. C, sanadkii 14aad ee hijriga. Iyo xarafka D, sanadkii 17aad ee hijriga. Mar kaleete aan markaasi kugu celiyay su-aashan: goorma ayaa la dejiyey taariikhda hijriga? E, sanadkii 13aad ee hijriga. B, sanadkii 16aad ee hijriga. C, sanadkii 14aad ee hijriga. Iyo D, sanadkii 17aad ee hijriga. Marka ugu dambeysa ayaan jeclahay in su-aashan aan kuugu celiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Goorma ayaa la dejiyey taariikhda hijriga? E, sanadkii 13aad ee hijriga. B, sanadkii 16aad ee hijriga. C, sanadkii 14aad ee hijriga. Iyo xarafka D, sanadkii 17aad ee hijriga. Soo dhawow, waxaan ku rajeynayaa in su-aashan aad ka jawaabi doontid. Hay Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sanadkii 14aad.
Sanadkii 14aad ee hijriga oo ay ku xusan tahay xarafka C. Ma ku ceshanaysaa mise waa kaa go-antaa, waxaa leedahay iyada saxa?
Waa ku adkaysanayaa.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtu Cabdiraxmaan ka bixiyena ma ahan mid saxa. Haye Aadan, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Waa hadda haddii aan iska daymin bo number A.
Oo ay ku xusan tahay xarafka Ee hijriga.
13aad.
Ma ku ceshanaysaa? Waa ku adkaysanaysaa?
Waayahay, aada u mahadsan tahay ayaan runtii ku leeyahay. Adiguna Aadan, jawaabta saxda ah kamaada bixinin. Jawaabta saxda ah waa xarafka B oo ay ku xusan tahay sanadkii 16aad ee hijriga. Goorma ayaa la dejiyey taariikhda hijriga ayay ahayd su-aasheena koowaad. Jawaabtan waa xarafka B, sanadkii 16aad ee hijriga. Markan dhinaca Aadan ayaa dabcan ay su-aasha si toos ah u haleeleysaa. Waana su-aasheena labaad ee barnaamijka iyo su-aasha koowaad ee dhinaca Aadan. Aadan, waxaan ku rajeynaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Waxay tahay ururka gobonimo dirirka ummadda Soomaaliyeed ee SNL ee gobolada waqooyi waxaa la aasaasay E 1945-tii, B 1947-dii, C 1923-dii, D 1954-tii. Mar kalean kugu celinayaa: ururka gobonimo dirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SNL ee gobolada waqooyi waxaa la aasaasay E 1945-tii, B 1947-dii, C 1923-dii iyo D 1954-tii. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa: ururka gobonimo udirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SNL ee gobolada waqooyi waxaa la aasaasay E 1945-tii, B 1947-dii, C 1923-dii iyo xarafka D 1954-tii. Inaad ka jawaabi doontaa ku rajeynaya. Soo dhawow.
Haddii aan iska day baa number C.
Number C ay ku xusan tahay 1923-dii. Waay, ma jawaabtaadii ugu dambeysa? Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Aadan. Jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasina ma ahan mid saxda ah. Haddii aad ka faaidaysanaysa, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Haddaan ka Waa mahadsan tahay.
Faa'iidaysigu wax waqtiya ma leh.
Waxay noqonaysaa 1945-tii oo A ah.
1945-tii. Ma ku ceshanaysaa? Fursad kale ma ku siiyaa?
May.
Oo ku adkaysanaysaa. Waayahay, Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay. Jawaabtuu ka bixiyena waa midda saxda ah oo waa xarafka E oo ay ku xusan tahay 1945-tii ayaa la aasaasay ururka gobonimo udirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SNL ee gobolada waqooyi. Waa hagaag, su-aashii ugu horeysaa laga jawaabay. Markana su-aashu waa dhinaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waa su-aashaada labaad, waana su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga Abaalgud. Waxay tahay: magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad waa E Ubaxley, B Taytenley, C Tagogley, D Tusbaxley. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad. E Ubaxley, B Taytenley, C Tagogley iyo D Tusbaxley. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kuu celinayaa, Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad. E waa A Ubaxley, B Taytenley, C Tagogley iyo xarafka D Tusbaxley. Hay Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba oo ah Tayntaynley.
Haa, xarafka ba. Waayahay, fursad kale ma ku siiya? Ma ku ceshanaysaa?
May.
Waa jawaabtaada ugu dambeysa?
Haa.
Waa hagaag. Aad u mahadsan yahay. Jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad ayay su-aasheenu ahayd. Jawaabta saxda ahna waa xarafka B, Tayntenley. See u aragtaa su-aashii labaad oo xiriira ka jawaabtay?
Dabcan waa waxaan filanayo waaye.
Waa hagaag, aadaa u mahadsan tahay. Su-aalaha kaleetana labadiinaba inaad ka jawaabi doontaan ayaan rajeynayaa. Markana waa su-aasheena afraad. Aadan, waa su-aashaadii labaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Waxaanay tahay: imise dowladood ayaa xuduud leh, waa xuduud la leh dalka Brazil? Brazil soo ma taqaanid? Qaaradee ku taallaa? Qaaradee?
Brazil ah.
Haa. Waayahay, imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Brazil? E 10 dowladood, B 9 dowladood, C 5 dowladood iyo xarafka D 12 dowladood. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Brazil? E 10 dowladood, B 9 dowladood, xarafka C 5 dowladood, xarafka D-na 12 dowladood. Marka ugu dambeysa kugu celinayaa, insha Allah waxaan rajeynayaa In su-aashan aa ka jawaabi doontid, qashkan iga dhaafee. Imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Brazil? A 10 dowladood, B 9 dowladood, C 5 dowladood, xarafka D-na 12 dowladood. Soo dhawow.
Haddaan isku dayo waa xarafka B.
Xarafka B. Ma jawaabtaada ugu dambeysaa?
B.
Fursad kale helaysaa, ma ku ceshid?
Ku adkaysana nasiibka
Ah, waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta saxda ahna kama aadan bixinin. Haye, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa A.
Xarafka A. Ma xasuusan kartaa tirada? Ha, waayahay, aadaa umahadsan tahay ayaan kuleeyahay. Jawaabta saxda ayuu ka bixiyey. 10 dowladood ayaa xuduud la leh dalka Brazil waa jawaabta saxda ah. Cabdiraxmaan, nasiib wanaagsan kuu rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Hadda 3 milyanaa sii maraysa oo shilin Soomaali ah. Waayahay, markan waa su-aashaada. Su-aashaadana waxay tahay: dadkii ugu horreeyey ee soo hindisa ilkaha macmalka ah waxay ahaayeen A Jarmalka, B Shiinaha, C Masaaradii hore, D Talyaaniga. Mar kale, dadkii ugu horreeyey ee soo hindisa ilkaha macmalka waxay ahaayeen A Jarmalka, B Shiinaha, C Masaaradii hore, D Talyaaniga. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinaya, Cabdiraxmaan. Dadkii ugu horreeyey ee soo hindisa ilkaha macmalka waxay ahaayeen A Jarmalka, B Shiinaha, C Masaaridii hore, D-na Talyaaniga. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Dabcan su-aashan way adag tahay.
Waa adagta miya?
Haddaan isku dayo laakiin waxay noqonaysaa Italia.
Italy. Ah. Ma kusiiyaa fursad kale? Biraha inaa garaacaysaa laga yaabaa.
Waa Talyaani waaye.
Waa ku nasiibsanaysaa, soo ma? Waayahay, nasiibkiisa aad u fiican yahay, maxaa yeele wuxuu haleelay jawaabtii saxda ahayd, waana Talyaaniga dadkii ugu horreeyey ee soo hindisa ilkaha macmalka ah. Hambali ayaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, su-aasheena lixaad ayaan fiirinaynaa, waana su-aasha runtii saddexaad ee aadan dhankaaga. Intaas kadibna su-aalo waxaa jiri doona dadka kasoo qaybgalay barnaamijkayaga aynu weydiin doono. Laba su-aal ayay noqon doonaan, su-aalna gabdhaha iskale, su-aalna wiilasha. Kadibna abaalmarin ayay runtii heli doonaan oo ah receiverka Muqdisho Cable. Balse markan su-aasha lixaad ee barnaamijkayaga ayaan fiirinaynaa iyo su-aasha saddexaad ee dhinaca aadan. Imise jeer ayuu xajiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? A 12 jeer, B sagaal waa afar jeer, xarafka C hal jeer iyo xarafka D 9 jeer. Aan ku celiyo mar kale. Imise jeer ayuu xajiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee? A 12 jeer, B afar jeer, C hal jeer iyo D 9 jeer. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Imise jeer ayuu xajiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? A 12 jeer, B afar jeer, C hal jeer, D-na 9 jeer. Aadan, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Soo dhawow.
Number D.
D waxaa ku xusan 9 jeer.
Waa laaban karaa.
Waa ka laaban kartaa, haa.
Number A.
A 12 jeer. Waaya, fursad kale ma ku siiyaa? Ya, waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ku adkeysanaysaa
A.
A oo ah 12. Waaya, aada ya.
Okay, wait.
Ayadaa ku nasiibsanaysa, soo aha? Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtii saxda ahna kama aan u bixinin. Haye Cabdiraxmaan, fursad kale aa helaysaa, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Intan loo sheegay aan ognahay ama saxda ay tahay, nabiga wuxuu hajiyay hal mar.
Hal mar waa xajiye. Fursad kale ma ku siiyaa, ma ku ceshanay?
May, waa hubaa taas.
Waa hubtaa maaha? Aade way yara fududeedba. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Su-aashaasi si saxa ayuu kaga jawaabay Cabdiraxmaan. Haye, su-aalihii dhan waa ka jawaabtay.
Adaa i weydiisaa maahay.
Haye, waayahay, su-aalaha kalena inaad ka jawaabi doontaan ayaa rajeynayaa. Laakiin waxaan rabnaa in laba su-aal dhextaal inoo hayaa jirta, su-aalna gabdhaha iska leh, su-aalna wiilasha iska leh. Receiverka Muqdisho Cable ayaa runtii ay u heli doonaan abaalmarin.
Su-aasha koowaad, maadaama qorituur aynu sameynin, waxaa la lahay ladies first, gabdhaha markasta horeeya. Mar gabdhahan ku bilaabaya, ana gabaraha moogtahay. Marka su-aasha waa iska yara fududahay. Su-aasha gabdhaha waxay tahay: bishii iyo sanadkii la asaasay Muqdisho Cable. Bishii iyo sanadkii la asaasay Muqdisho Cable. Inaad ka jawaabi doontaan ayaan rajeynayaa. Su-aasha haddii gabdhaha oo soo horeer marto, wiilashu way ka faa'iidaysan karaan ya, laakiin gabdhaha waa inay kasoo dhammaataa. Haye Faadumo.
Bismillaah, magacayga waa Faatim Ismaaciil Maxamed. Su-aashaas jawaabteeda haddaa ka bixiyo, Muqdisho Cable waxaa la asaasay 2012-kii bishii February.
Faadumo jawaab saxda ka bixisay, waa bishii Febraayo 2012-kii. Ha loo sacbiyey. Aad mahadsantihiin. Gabdhaha already way ka jawaabeen su-aashooda. Faadumaan ugu jawaabtay, hal receiver oo Muqdisho Cable ayay ku guuleysatay. Su-aasha wiilasha waxay tahay: sheeg xaruntii ugu horreysay ee laga furay Muqdisho Cable, halka ay ku taallo. Hay-adaha hortaagad, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Ibraahim Cadaani. Su-aashaas jawaab celinteeda haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa xarunta ugu horreysay Muqdisho Cable laga furay magaalada Muqdisho waxaa laga furay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Aad waa mahadsan tahay. Jawaab saxda ma ka bixinin, laakiin fursad kale aa helaysiin wiilasha. Hay, soo dhowo, magacaagana ku bilow yaa.
Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Waxaa laga furay degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Cabdinaasir ha loo sacbiyey. Waa hagaag. Markana su-aalaheena ayaan dabcan gudagelaynaa oo dib ugu laabanaynaa barnaamijkayga Abaalgud. Markan waa su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha afraad ee dhinaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aashan waxay leedahay: ururka dhalinyarada gobonimo udirirka ummadda Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay A 1955-tii, B 1953-dii, C 1943-dii iyo xarafka D 1945-tii. Mar kale ayaan kugu celinayaa: ururka dhalinyarada gobonimo udirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay P waa A 1955-tii, B 1953-dii, C 1943-dii iyo xarafka D 1945-tii. Cabdiraxmaan, marka ugu dambeysa kugu celinayaa: ururka dhalinyarada gobonimo udirirka ee ummadda Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay A 1955-tii, B 1953-dii, C 1943-dii iyo xarafka D 1945-tii. Cabdiraxmaan, waxaan rajeynayaa inaad ka bixi doonto jawaabta saxda ah. Soo dhowow.
Haddaan isku dayo, jawaabta waxay noqonaysaa 1943-dii.
Oo xarafka C ah. Waa jawaabtii ugu dambeysay?
Ah.
Ma ku nasiibsatay mise waxaa uga jawaabtay si maxaan lahaaye oo aad leedahay waa hubaa?
Inaa huba camal waa.
SYL ma xasuusan kartaa horta?
La, qof aan aqoonin ma jiro SYL.
Waa gartay, dadka dhan caam waa u yaqaaneen. Waay. Jawaabtii uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana 1943-dii oo xarafka C ah ayaa la asaasay ururka dhalinyarada gobonimo udirirka ummadda Soomaaliyeed ee SYL. Markan su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha afraad ee dhinaca Aadan. Aadan, insha Allah inaad ka jawaabi doontaa kuu rajeynayaa. Sheeg magacii hore loo aqoon jiray degmada Jawaar. P waa A Filaras, B magaalada dharka, C Barwaaqo, D midnaba. Mar kale aan kugu celinayaa: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar. B Filaras waa A cafan Filaras, B magaalada dharka, C Barwaaqo, D midnaba. Marka ugu dambeysa kugu celinayaa, nasiibka inuu yacni ku saacidaa rajeynayaa. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar. A Filaras, B magaalada dharka, C Barwaaqo, D midnaba. Soo dhowow.
Haddaan isku dayo waa B.
Xarafka B, magaalada dharka.
Fursad kale ma ku siiyaan ku ceshanay?
Su-aasha lama ma celin kartaa?
Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar: Filaraas, magaalada dharka, Barwaaqo, Midnaba.
Biyo ku adkaysana.
Magaalada dharka aa leedahay waa lasti ay kaa tahay jawaab, soo ma?
Saasay iska dheh.
Waayahay. Aadan aad uu u mahadsan yahay isku daygiisa wacan ee quruxda leh, laakiin jawaabta saxda ah kama aanu bixin. Haye, haddaa ka faaidaysanaysa, Cabdiraxmaan.
Wallaahi su'aal iska adag waaye.
Maanta seefta waa Galka waa kala baxda adiye. Haye.
Su'aal iska adag waaye, laakiin waa isku daya.
Haye.
Waa ka faa'iidaysi waaye. Valaras inay tahay umalayna.
Filaraas.
Ama ay
Ma ku ceshanaysaa adne? Fursad ma ku siiyaa?
Maya, waa nasiibkayga.
Aad uu u mahadsan yahay. Magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowharna waa Filaraas. Jawaabta saxdaa ka bixisay Aadan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, cafwan. Waana xarafka E oo ay ku xusan tahay Filaraas. Markan waa dhinacaaga, waa su-aasha ugu dambeysa ee dhinacaaga iyo su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga, waxayna tahay: imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Turkiga? E 9 dowladood, B 8 dowladood, C 11 dowladood iyo xarafka D 4 dowladood. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Turkiga? E 9 dowladood, B 8 dowladood, C 11 dowladood iyo xarafka D 4 dowladood. Marka ugu dambeysa haddaan kugu celiyo: imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Turkiga? 9 dowladood oo xarafka E ah, B oo 8 dowladood ah, C oo 11 dowladood ah iyo xarafka D oo 4 dowladood ah. Soo dhawow Cabdiraxmaan, inaad ka jawaabi doontid ayaan rajeynaya su-aashan.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 11.
11 dowladood. Waayahay, Cabdiraxmaan aad uu u mahadsan yahay, laakiin jawaabta saxda ahaa kama aanu bixin. Hay-adan haddaa ka faa'iidaysanaysid, waa fursad dahabi ah. Imise dowladood ayaa xuduuda leh dalka Turkiga? E 9 dowladood, 8 dowladood B, C 11 dowladood, Dna 4 dowladood. Haye.
B.
Xarafka B. Aad iyo aad, Aadan, aada u mahadsan tahay. Waxaan ka xumaan lahaa inaa meeshaan ka kacday adoo waxba ka qaadan. Jawaabta saxdaa ka bixisay, hambalyaan ku leeyahay. Jawaabta saxda ayuu ka bixiyey Aadan. Dalka Turkigana waxaa xuduud la leh 8 dowladood. Maadaama su-aashaad ay tahay inaad ka jawaabtida naftarkeeda kuu rajeynaya insha Allah. Su-aashaadu waxay tahay, waana su-aasha 10aad ee ugu dambeysa barnaamijkayga: imise litir, waa litir oo dhiiga ayaa ku jirta aadanaha, jirka aadanaha? Waa imise litir oo dhiiga ayaa ku jirta jirka aadanaha? E 6 litir, B 12 litir, C 5 litir iyo xarafka D 9 litir. Mar kale, imise litir oo dhiiga ayaa ku jirta jirka aadanaha? E 6 litir, B 12 litir, C 5 litir, D 9 litir. Marka ugu dambeysa Aadan, imise litir oo dhiig ah ayaa ku jirta jirka aadanaha? E 6 litir, B 12 litir, C 5 litir, D 9 litir. Haye, aan soo dhowo.
Haddaan isku dayo waa number A.
E oo ugu xusantaa 6 litir.
Inkastoo aan caafimaad aan baran.
Haa, qiyaastii intee leega is leedahay percentage-ka su-aashan waa ka jawaabtay boqolkiiba?
Maadaama aan caafimaad aan baran, waa iska qiyaasana, kulli waa nasiibka waay, caafimaad aan baran.
Laakiin meeqa is leedahay percentage ahaan? 50% waa ka jawaabay, 100% waa ka jawaabay, 80% aan ka jawaabay, 0% aan ka jawaabay. Haye.
Kulli qof boqol zero dhaha, 80% aan dhaha.
80.
Qof zero dhaha ma jira.
Aad iyo aad. Anna waxaan ku leeyahay hambalyo, 100% aa ka jawaabtay. Aadaa umahadsan tahay Aadan. Su-aashan si saxa ayuu kaga jawaabay, waana xarafka E oo ay ku xusan tahay 6 litir. Su-aashan waxay ahayd: imise litir oo dhiiga ayaa ku jirta jirka aadanaha? Waa 6 litir. Waa ku nasiibsatay, laakiin saxa uga jawaabtay. Hambali ayaan ku leeyahay. Waa hagaag, markana natiijada ayaanu ku dhawaaqaynaa tartankeenna abaalgud. Aadan iyo Cabdiraxmaan ayaa maanta ku tartamayay.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaana guuleystay, wuxuu ka jawaabay toddoba su'aal, sidaasna dabcan wuxuu ugu guuleystay 7 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa la tartamaya walaalkiisa Aadan Cali Maxamed, isaguna wuxuu ka jawaabay laba su'aal oo midibka faa'iidaysi ay ahayd, midna su'aal toos loo weydiiyey ahayd. 2 milyan oo shilin Soomaali ah ayuu ka jawaabay. Labadiinuba aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Dareenkiinaa rabaa laakiin inaan idin weydiiyo. Cabdiraxmaan, adigaa guuleysatay, soo dhawow. Toddoba su'aalaa ka jawaabtay, qaar si toosa lagu weydiiyey iyo sidoo kaleete kuwo kaleeto oo ka faa'iidaysi ah. See u aragtaa in yacni xitaa aa noqotay qofkii ugu horeeyey ee su'aalihii ugu badnaa ka jawaabay?
Aad aa u mahadsan tahay. Marka hore waa mahadsantihiin Muqdisho Cable. Run ahaantii waa arrin fiican waaye barnaamijkan, barnaamij oo waxaa waaye lagu dhiiran karo oo dhalinyaradana ay cilmigooda ku kororsan karaan. Marka waxaan leeyahay horta labadanaba waan guuleysanay.
Maasha Allah.
Barnaamijka hadduu ahaan lahaa macnaha hal qof laga guuleysto ama qofkii laga badiyo waxba ma heli lahayn, waa Dhibkeeda ay lahaan lahayd, haa.
dhibkeeda lahaan lahayd.
Laakiin hadda waxaa waaye barnaamij cusub waaye, qofkii laga badiyeyna ama Haa, waxbuu la tegayaa.
xitaa wuxuu la degayaa.
Marka aad aa u mahadsantihiin. Runtii waan faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa barnaamijkan. Marka idinkana waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay Aadan. Adiguna ka waran dareenkaaga? Waa tartantay, maasha Allah, laba su'aal ayaad runtii ka jawaabtay, ma sahlan naftirkeeda, ka waran?
Runtii aad ugu faraxsanahay. Soomaali hore waxa u dhahday yani laba dhagax hadda lasku dhufto midaa jabaya.
midaa Jaba gara laba nina kama qoslaysa.
Sax waay. Yani faa'iida ii tahay su'aal aan iiga maqneeda aan meeshaan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Isagana su'aal aan iiga maqneeday kulli waa tartanka, waa labadan waa noo dhexeeyay, labadan waa wada guuleysanay.
Maasha Allah.
Runtii su'aal aan maanta shalay aan ka siin maanta waa bartay. Runtii aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Muqdisho Cable aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku soo dhawaada. Waxaan leeyahay aqoona taalo wax laga faa'iidaysto. Aad u mahadsantihiin idinka.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin labadiina. Cabdiraxmaan, hambalyo.
Aa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Aadan, adna hambalyo ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee runtii aad u tarsantay.
Aad mahadsantahay.
Barnaamijkayaga ayaanu intaasi ku soo gabagabeyneynaa. Cabdiraxmaan iyo Aadan labaduba waan u hambalyeyneynaa. Maalinta beritaha ah iyo barnaamij kale ayaa inoo madala. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.